Maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac oo ay weheliyaan xubno ka mid ah guddida abaaraha heer gobol ayaa maanta deeq raashina ka guddoomay hay-adda Action Aid iyo ururka Sawda Alla Aamin. Deeqdan raashinka ah ee hay-adda Action Aid iyo ururka Sawda Alla Aamin soo gaadhsiiyeen magaalada Balligubadle ayaa ah deeq ay ugu talagaleen dadkii abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, waxayna deeqdani ka koobnayd 100 qoys. Munaasabad kooban oo loo qabtay kala guddoonka deeqda raashinka ah ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay Marwa Canab Cabdi Ismaaciil oo ku hadlaysay magaca ururka Sawda Alla Aamin, waxayna sheegtay in ay dadaal xoogan ka galeen sidii ay u caawin lahaayeen bulshada Somaliland ee abaaruhu saameeyeen, iyaga oo kaashanaya hay-adda Action Aid.
Action Aid iyo Sawda halkan ma aha markii ugu horreysay ay wax ka qabteen. Way muuqataa, waanay ka markhaati kacayaan reer Balligubadle wixii ay Action Aid qabatay, oo maanta meel quro oo ay baraagihii roobka ku soo gaadhay waxaa jira Balligubadle waddanka. Taasina waxay ahayd waxqabadkii Action Aid iyo Sawda iska kaashanayeen. Waxaanu imikana leenahay halkii un baanu kolley kasii hayn doonaa. Dadkaa halkaa maanta raashinka loogu qaybinayana Ilahay waxaanu ka baryaynaa inaan wax kaloo la qaybina Ilaahay keeno. Action Aid waxay tahay hay-adda qura ee u dadaasho sida ay ummadda abaaraha siday sanadka maanta aad wax ugu qabteen, ilaa galbeed ilaa bari gurmadkooda aad buu u galay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Mustafe Axmed oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka socday hay-adda Action Aid, waxaanu faahfaahin ka bixiyey deeqdan maanta la soo gaadhsiiyey magaalada Balligubadle iyo guud ahaan ee gobolka Hawd.
In badanoo ka hor ayaanu abaartan lafteeda ka jawaabnay. Marka waa markii labaad ee sanadkan iyagoo iskaashanaya Action Aid iyo Sawda inay gobolka yimaadaan oy biyo dhaamis iyo raashinba ay ka qaybiyaan. Hawshan Action Aid waxay ka soo bilowday galbeedka, oo kolley dadkii soo guuray ee galbeedka tegey ay kolley ay dhibaato la kulmeen. Marka markii hay-adda Action Aid ay aragtay, waxay baaq u dirtay dadweynaha. Markii waxii laga helayna, waxay dib markaa ugula soo noqotay in dadkii ay la shaqaynaysa abaaruhu saameeyeen bal in wax la gaadhsiiyo. Marka maanta halkan, maanta taariikhdu tahay 30-kii bishii saddexaad, waxaanu ku qaybinaynaa raashin gaadhaya 533 qoys. Raashinkaasoo ka kooban shan item oo ay ku jirto timirtii, bariis, sonkor iyo daqiiq iyo saliid. Raashinkaasi waxaa loogu talagalay kolley siday dadku u kala jilicsan yihiin in loo gaadhsiiyo. In muddoaba Action Aid iyo Sawda iskaashanaya gobolkii ka shaqaynayeen. Marka waxaa la sameynayay maxay dadkaa 533-kaa qoys bal sidii loo soo xuli lahaa. Marka xulitaanka waxaanu kala tashanay kolley Sawda oo kolley gobolka noo qaabsan Hawda Hawd. Sawdana waxay kala la kaashatay maayarka iyo badhasaabka gobolka iyo guddiga abaaraha. Runtii siday u soo xuleen toddobada goobood ee gobolkan, runtii waxay noqotay mid aada loola dhacay, oo ah inay soo xuleen dadkii jilicda sanaa runtii.
Sheekh Khaalid Haaruun oo ku hadlayey afka guddida abaaraha heer gobol ayaa hay-adda Action Aid iyo ururka Sawda Alla Aamin uga mahadnaqay deeqda raashinka ah ee maanta lasoo gaadhsiiyey magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd.
Waxaan halkan si weyn ugaga mahadnaqayaa hay-adda Action Aid iyo Sawda Al Aamin oo iskaashanaya oo ka soo jawaabay baaqii abaaraha ee abaartii ballaadhnayd ee Ilaahi subxaana wa tacaala uu dadka u keenay. Marka 100 qoys oo ka mida dadkaa jilicsan musaacado soo gaadhsiiyey ama kaalmo soo gaadhsiiyey, taas oo xilligii ay ugu habboonaydna ku soo beegantay ama ku soo hagaagtay oo timid.
Maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka mahadnaqay deeqdan raashinka ah ee lasoo gaadhsiiyey bulshada ku dhaqan magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa hay-adda Action Aid iyo Sawda Alaamin oo hawshan tabaruc ah qaybinayay maanta, kana qaybinayay gobolka, gaadhsiiyeyna 533 qoys. Horta aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Maaha markii ugu horreysay ee inoo timaado Action Aid ama Sawda Alaamin. Waxaa kaloona aad ugu mahadnaqayaa dumarka Alaamin ee degmada Balligubadle, ayagona si firfircoon u shaqeeya.
Geesta kale, hay-adda Action Aid iyo ururka Sawda Al Aamin waxa ay maanta deeq raashina oo ka kooban 533 qoys ay gaadhsiiyeen bulshada ku dhaqan deegaanada Salaxley, Balle Cabane, Saylabari, Gumar iyo Bahadhamal. Isku soo wada duuba, maaha markii ugu horreysay ee hay-adda Action Aid iyo ururka Sawda Al Aamin deeq noocan oo kale ay soo gaadhsiiyaan bulshada ku dhaqan deegaanada kala duwan ee gobolka Hawd. Maxamed Siciirow Axmed, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.